Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaaye, nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha. Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin. Qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa. Fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye. Dadyow, qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 32 ee ka mida Suuratu Nuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wankixuu, guuriya, alayaamaa minkum, dadka aan xaaska lahayna idinka mid a, iyo wasaalixiina, kuwa wan wanaagsan oo min cibaadikum wa imaa'ikum, addoommihiina lab iyo kuwiina dhadig, addoommaha lab iyo kuwa dhadiga wanaagsanna u guuriya. In yakuunuu fuqaraa'a, haddii ay yihiin kuwo caydha, yugnihim allaahu min fadlih, Ilaahay baa deeqdiisa siin. Wallaahu waasicun caliim, Ilaahay baa ballaadhan cilmina leh. Walyastacfif, ha dhowrsoonaadeenoo sinada ha iska ilaaliyeen. Aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwa aan guur helayn waxay ku guursadaan, xataa yugniyahum allaahu min fadlih, Ilaahay jeerow ku deeqo, ugu deeqo fadligiisa iyo dheeraadkiisa. Waaladiina yabtaquuna alkitaaba, addoommaha doonaya qoraal in wax lala qorto heshiis si ay u xoroobaan, kuwaasoo mimaa malakat aymaanukum, gacmihiinnu addoommaha ay milkiyeena iska leedihiina, fakaatibuuhum, wax la qorta, heshiiskaa xorriyadda lagu gaadhaya la qorta. In calimtum fiihim khayra, haddaa khayr ku og tihiin iyo ammaano ballanka inay ka soo baxayaan. Wa aatuuhum, waxaa siisaan, min maalillaahi aladii aataakum, wa aatuuhum, wax ka siiya, min maalillaahi, xoolaha Ilaahay, aladii aataakum, xoolahaasoo Ilaahay idin siiyey. Walaa tukrihuu fatayaatikum, addoomihiina ha ku qasbina, cala albigaa, waxaa la yidhaahda sinada, in aradna taxasunan, hadday doonayaan inay dhowrsoonaadaan, litabtaguu, si aa u baadi doonataan, carad alxayaati dunya, badeecaddan adduunyada iyo xoolaha. Waman yukrihunna, cidda addoommahaa ku qasabta sinada, fa ina Allaha, Ilaahay, min bacdi ikraahihinna, intii la qasbay, gafuurun raxiim, dembigu dhaafa u naxariisanaya, u qaban maayo. Siyaabaha lagaga hortegayo ceebta iyo cawro la egeego, lagu ilaalinayo indhaha iyo ibta, waxaa ka mida in la dhiiriyo guurka. Markaa sharcigeennu wuu faray qofku hadduu waxhelayo inuu guursado, oo nebigu wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj. Dhallinyaradii qofkii kari karaa wixii uu ku guursan lahaa, meher iyo masruufkii, ha guursado. Waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Qofkii kari kari waayana ha soomo, taasaa u noqonaysa dhufaan oo hamadda ka yaraynaysa. Taasi waa qofkii. Markaa waajib waxa ku ah qofku haddii uu dee guur doonayo oo ceeb iyo sina uu ka baqayo, waxna heli karaya, faral buu ku yahay guurku, waajib buu ku yahay. Markaa liman khashya alcana, qofku hadduu sinaba ka cabsanayo faral bay ku tahay. Taasi waa taa. Dadkiina iyagana waa lala hadlayoo Ilaahay wuxuu la hadlay dadkii ama ehelka ahaa ama waalidkii ama madaxdii ama maalqabeenkii. Iyagana waxaa la yihi kuwa idinka mid ee aan xaas lahayn u guuriya. Alayaama waa jamcu ayimi, ayimkuna waxa weeye qofka sukada ah ee lamaano lahayn, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahayba, hadduu garoob yahay iyo hadduu carbal yahayba. Qofku ama xaas hore ha soo maro ama yuu soo marin, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, waa qof aan xaas lahayn. Qofkii aan xaas lahayn la saacido. Minkum waa muslimiintii dee, ila iyaga xaq isku leh. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay sida aynu u saacidayna inuu Ilaahayna u garab taagayn. Halaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, saddex Ilaahay baa isa saaray inuu saacido: annaakixu yuriidu alcafaaf, walmukaatab yuriidu aladaa, walghaazi fii sabiili illah, calaa macna xadiid.
Qof doonaya inuu guursado si u dhowrsoonaado, Ilaahay baa garab taagan, idinkuna garab taagnaada wey. Iyo qof si u xoroobo isaguna doonaya qoraalkan aayaddu ay sheegayso kale in lala galo, oo kii iska lahaaba wuxuu leeyahay qoraal ila gal oo wax ila qoro, waxaan doonayaa inaan iska bixiyo wixii laygu yeeshon xoroobe. Qofka kalena waa mujaahidkii, oo qofka mid addoonnimadiibuu la dagaalamaya, midina shahwaddii iyo balaayadii ku rarnayd bani aadamku la dagaalamaya, midina cadowgiibuu la dagaalamaya. Qofka shahwadda la dagaalamayana shaydaankiibuu la dagaalamaya. Marka saddexdaasi dagaal bay ku jiraanoo Ilaahay baa garab taagan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaa iyagana loo guurinayaa addoommaha wanaagsan ee mu'miniinta ah ee cafiifiinta ah ee ka mida addoommaha la haysto. Wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Saalixu waa qofka cafiifka ee dhowrsoon, waa addoon iyo addoon. Alcibaad waa addoonkii laba, imaaguna waa addoomihii dhadigaa. Intanoo dhan Ilaahay uu isku daro, isaguna dee ballan buu u qaaday inuu xoolaynayo. Markaasaa wuxuu ihi hadday fuqaro yihiin Ilaahay baa fadligiisa wax ka siin doona. Taasina waa yabooh Ilaahay uu yaboohay. Marka Ilaahayna yaboohdiisa iyo waxa uu ballan qaaday wuu oofinayaayo Rabbi kama baxayo subxaana wa tacaala. Soomaalidana waxay odhan jireen faqriga waa laga guursadaa. Macnaha yaboohdan iyo ballanqaadkan Ilaahay uunbaa macnaheedu noqonaya. Kol hadduu Ilaahay ballan u qaaday dee wuu siin doonaa hadday dadkaasi si wanaagsan u soconayaan. Wallahu waasicun caliim. Ilaahay waa mid ballaadhan oo waxba soo koobayn, fadligiisaa ballaadhan, caliim buu yahay oo wuu og yahay cidda ehel waa fadligiisa, loo tilmaami maayo. Marka halkaa waxaa inooga muuqday sharcigeennu si xumaantii looga hortago guurka wuu dhiiriyey. Faa'iidooyin badan baa ku jira guurka oo ay ka mid yihiin tobaneeyadan soo socda. Waa muwaafaqatu lisunnati alambiyaa, sunnadii nebiyada ayaa la waafaqayaa. Dee nebigu wuxuu uhi faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Guurku waa sunnahaygii, qofka nacaana waddadaydii ma hayo. Alfitra asaliima ayuu qofku waafaqsan yahay, nidaamkii wanaagsanaa ee saxda ahaa. Oo in la idhaha qofka saa doonta hamadda u gudana waa qalad, in la idhaha hamadaada hayso ha gudanina waa qalad. Inuu guto si saxa oo sharciga u gutaabaa fidrada waafaqsan. Waxa uu noqday waa muwaafiqatu lilxaajati alinsaaniyati fii qadaa'i alwatani bilxalaal. Qofkiibaa baahidiisii gudanaya, waladkiibaa ku soo baxaya, indhihiibaa ku dhowrsoonaanaya, cibaadooyinka mid ka mida weey. Ruuxii dumarka ahayd baa waxay helaysaa oday iyo aqal iyo ubad iyo cid ka mas-uula. Waa dariiqadii bani aadamku ku farcamayay, siduu nebigu lahaa guursada ruuxa dumarka ah ee dhalmada badan, ummadahan idinku faanaya maalinta qiyaamaha. Waxa uu noqday waa waxyaabahay bulshadu isku dhex gasho, oo markay dadku kala guursadaan tudhaalay leeyihiin oo nabadgelyadooda iyo naxariistooda way badanta. Xaggana xidid baa jira, xaggana xidid baa jira, seedi, sodog, sodo, waxaasoo dhan baa iswada dhex maraya. Hadday laakiin qolo waliba tol keliya sheeganayso, inaga celiya weeye kuwa kale. Sidaa daraaddeed baa zawaajkii iyo guurkii nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaabo badan baa calaaqaadka xidhiidhka bulshada uu Nebi Maxamed ku adkeynaya sala allahu calayhi wasalam. Sida sharciguba sheegaya, akhiirana daraasadaha cilmiga ay sugayaan waxa weeyaan yusaacid cala alistiqraari annafsi, qofka inay naftiisu degto qeyb weyn buu ka yahay guurku, oo uu helo dee hamadiisii meeluu ku guto, kulaylkaa uu ka nasto, cid saaxiib ahoo la noolaada, istrastiga iyo culaylka ka yareeya, oo aanay kala caajisin. Dadku had iyo jeer labada xaaska mooye dadka kale suxbadooda, saaxiibtinimadooda joogto ma noqoto. Waxaa laga yaabaa qofka u badan inaad dhowr saacadood wada joogi kartaan, marka dambe sheekadu idinka marato. Laakiin ninkii gabadha miyay ka maranaysaa sheekadu? Waxay doonaanba ha akhriyaan, dhankay doonaanba ha u kacaane, saaxiibtinimadooda iyo xidhiidhkoodu waa joogto. 24-ka saacadood bay wada qaadan karaa, ina way isku maran yihiin. Marka istiqraarka nafsigaa, deganaanshaha qofka qeyb weyn bay ka tahay. Saa daraaddeed baa dadka qaarkooda waasho marka loo guuriyo waa iska miirsadaa, ilaan intan ubuubaa u baahnaaye. Xal bay Soomaalida waxaa odhan jireen ninku waa kan cagadhigile ama gabadhu ha loo guuriyo. Fiqiga islaamigana waxaa la yidhaha zawaaju daruura aw alxaaja, oo markuu qofku loo arko cilmiyan ama Dee inay dan u tahay waa loo guurin karaa haddii uu xataa xanuunsanayo. Waa asbaabaha ay naxariistu ku timaadee ugu weyn bulshada islaamka. Naxariis inay dhexdooda ku beerantana aad baynu ugu baahannahay. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, naxariis baan dhexdiina dhigay baa Ilaahay wi. Fawaa'idka guurka aad bay u badan yihiin. Dee waa ka arsaaqadiina ay ku kordhayso. Hadday dadka qaarkood u haystaan arsaaqadu ku yaraato, way ku kordhaysaa Ilaahay idinka. Faa'iidooyinkiisu kuwaasaa ka mid ah. Waxaa jira haddii qofkii markaa aan waxba haynin dhaqaale ahaan, muxuu yeelayaa? Xadiidka qaybta dambuu qaadanayaa, ha soomo. Aayadduna waxay tidhi walyastacfif, ha dhowrsoonaadeen sinada iyo xaaraanta, ha ka dhowrsoonaado qofka. Yaa dhowrsoonaanaya? Aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum allahu min fadlih. Waxay ku guursadaan dadkaan heli karayn, dee ha asturnaadeenoo ha iska cibaadaysteenoo xaaraanta ha ka gaabsadeen. Ilaan dariiqadii ay wax ku xalaashan lahayn duunya kaga xidhantoo tiina Ilaahayna wuu ballan qaada, wuxuu uhi intay fadliga Ilaahay helaya markuu qofku hadhow waxyaalaha iska guursado. Marka waxaad arkaysaa doorka uu dhaqaaluhu ku leeyahay reerka dhismihiisa aad bay muhiim u tahay. Waxaa loo eegayaana waxa weye ruuxa dumara inuu meherkeediina heli karo, masruufkeediina heli karo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii ay gabadhii nafteeda u bandhigtay u timay tidhi guurso, ee uu kari waayo ka gaabsaday, dee nin baa yidhi aniga ii guuri, meher maxaad haysaa unbuu nebigu weydiiyey. Yaradna muu weydiinin, kabaatina muu weydiinin, geel kalena muu weydiinin. Dee waa kii soo helay qur-aanka, inuu qur-aanka yaqaano, wax kaluu waayo adduunye ah. Labadayda goon baan hayaabu, labada aan xidhanahay wax iga dambeeyaa ma jira bu. Waa gees Ilaahay ma xilo. Kadibna wuxuu yihi qur-aanka maxaa taqaanaa? Dee suuraduu sheego, intaasun bar buui. Inantiina intii bay ku qaadatay. Marka haddii labada qof isla ogol yihiin, hayn la-aanta dhib male. Masruufkiina dee waa muhiimo. Haddii aanu qofkii masruufkii haynin, waxaa dhici doontaa in qofkii ay samri weydo, kadibna reerkii burburo. Marka intuu reerku burburi lahaa, kala joogaa ka roon inay kala fududaadaan. Halkaasuu sharcigu ka duulaya. Qaybtan dambe ee suuraddu ay ka warramaysaa waxa weeyaan addoomaha jirayay. Addoommahana waxaa ka mid ahaa qayb la yidhaha mukaatab. Mukaatabkuna waa kii wax lala qoray. Addoonku maalan waa qof awoodi kara inuu soo shaqeeyo, xoolo keeno, xorriyaddiisana ku iibsado. Marka codsi buu usoo qortay qofkii iska lahaa, wuxuu leeyahay waxaan doonaya heshiiska ay la gasho. Amar buu Ilaahay ku bixiyey laga ogolaado, iyadoo islaamku uu u dadaalayo xorriyadda qofkan bani aadamka ah. Markaasaa Rabbi wuxuu uhi waladiina yabtaquuna alkitaaba mima malakat aymaanukum fakaatibuuhum. Kuwaa doonaya in heshiiskaa lala qorto, xorriyadda la qorta, amarkaasina waa waajib kol haddii qofkani dhaqaalo u haysto. In calimtum fiihim khayran, haddaa khayr ku ogtihiin. Khayrka culimada qayb ka mida waxa ay leeyihiin haddii ammaano lagu ogyahay ama xirfad lagu ogyahay, oo qofkii waxbuu soo shaqayn karayaa, wixiina wuu soo dhigi karayaa. Laakiin haddaanu awoodu lahayn inuu wax soo shaqeeyo amaba khaa'in uu yahay, dee heshiiskan lalama qoran karo. Intani maxay sheegaysaa? Wa aatuuhu min maali illaahi aladii aataakum, xoolihii Ilaahay uu idin siiye wax ka siiya. Waa qofkan addoonka heshiiska la gelaya iska lihi, addoonka lihi, wixii uu ku xidhe la wada qortay waa inuu wax ka daayaa. Maala wuxuu ihi 100,000 la kaalay, 80 markuu keeno waajib waxa kuwa 20 kana inuu ka daayo. Annujuum baa la nujuum, waxaan addoonka lagu xidhay fiqiga islaamiga ah, cilmiga addoomaha in wax laga barto weeye, waayo qur-aankii bay ku sugan yihiin, xadiidkii bay ku sugan yihiin. Haddii maanta la laayahay way iman karaan. Wamaa dalika cala allaahi bicasiiz. Muslimku awood yeeshun bay ku xidhanta. Addoommaha dad badan baa qalad ka fahamsanoo dadkay kala jinsiyiin iyo madow iyo waxaa addoomma ku sheega ama kuwa laga xoog bato. Taasi waa been iyo kadib. Nidaamku sharcigu addoommaha udhiga waa la yaqaanaa, fiqiga islaamiga ay macruuf ku yihiin. Wa aatuuhu min maali illaah, maalkan Ilaahay uhi maalka Ilaahay wax ka siiya waa kee? Waa min maali illaahi aladii aataakum, waa ku idin siiye. Kanaynu haynaabaa maal Ilaahaya. Maadaa le dee xagaad ka keentay? Ilaa adoo muruxaad soo dhalatay, adiga oo kabana aan lahayn, dharna aan lahayn oo qaawan baa soo dhashay. Nin qaawan ama gabadh qaawan baa reerkii ku soo biiray baa la idhaha. Markaasuu Ilaahay in ku xooleeyey, isagaa ku xooleeyey, xoolahan wax ka bixi buu ku. Waanfiquu mima jacalakum mustakhlafiina fiih. Mustakhlaf baad ku tahayoo dadkaa horreeyeyna waad ka heshay, Ilaahayna wakiil baad kaga tahay xoolaha. Marka arrintaasina waa dariiqo laynaga furfurayo si aynaan ugu dheganaanin.
Arrin kalea jiraysay oo aayaddu waxay ku soo degtay qaybtan dambe, macnaha ay ka warramaysa ninkii la odhan jiray Cabdilaahi ibnu Ubay ibnu Saluula, munaafiq ahaa, ayaa wuxuu kirayn jiray addoommo uu lahaa. Ilaa munaafiq ma xishooda iyo gaale. Wuxuu odhan jiray meesha hay fadhiine, suuqa galoo soo sinaysta oo dee wax keena. Waa nimankii una xaggaa u shaqo taga, dumarka una xaggaa ula shaqo taga alaabtiina. Dadkii dad baa wanaagsanaaday oo dabeedna way diideen, u garaacay markaa. War waxaan ma kari karayna bay yidhah, diin baa timi, Islaam baa iyo muslimiin baa, ma ogolaanayno. Uu garaacay. Miyaan aniga addooni ahayn? Ilaahay baa ka furfuray subxaana wa tacaala. Marka si kale kolka loo eegana, haddii addoommahaasi aanay jirin, dadka muslimiinta ka mid ee dhadig in lagu ikraaho si dadban inay ceeb iyo xaaraan ku dhacaan waa xaaraan. Matalan ruuxa dumara waxaa laga faa'iidaysanayaa baahideeda, ama hay-ade ha ka faa'iidaysato, ama mid madaxa, ama mid qabiila, ama mid saaxiiba. Baahideedaasaa laga faa'idaysana, la odhanaya waxaa iyo waxa aan ku siiya, waxaa maadyeeli. Qofkiina baahi baa jirta. Marka waa nooc qasab ah oo xaaraan ay tahay in sidaa looga faa'iidaysto. Markaasaa Ilaahay waxa uhi: walaa tukrihuu fatayaatikum cala albigaa'i in aradna taxasuna. Hadday dhowrsoonaan doonayaan addoomihiina sinaha ku dirqiina. Haddii dhowrsoonaan aanay doonaynin miyaa lagu dirqii karaa? Maya. Iyadii haddii aanay dhowrsoonaan doonaynin laguma dirqi karo. Dee taa dirqiba lama yidhaha, iyadii baaba doonaysaba taas. Tii doonaysa dee lama dirqiyo, dirqi lama yidhaahdo. Marka aayaddu shardigaasi kolka la eego wuxuuna sii tusinayaa waxay samaynayeen foolxumadiisa, sababu nusuulkaanu xidhiidh la leeyahy, arrintu siday u dhacday baanu shardigu ishaarayaa, tilmaamaya, oo qofkii oo dhowrsoonaan doonayay qasbayeen. Marka waxaa samaynaysaane foosha xun ka daaya wey, oo qofkii oo waxaan aan doonayn in lagu qasbo ayaa sii dhib badan, ta dhibka badani waa kaa. Litabtaquu carada alxayaati dunya, waa adduunyo lagu doonaya, cawrada iyo ceebta iyo xaaraanta lagu dhacaya adduunyo lagu doonaya. Waman yukrihuna fa ina Allaha min bacdi ikraahina gafuuru raxiim. Cidda addoommaha dirqidana, intaa la dirqiya addoommaha kadib Ilaahay baa u dhaafaya. Nebiguna sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa waxa uu ku rufica can ummatii alkhada'u wanisyaanu wama stukrihu calayh. Ilaahay ummaddan waxaan u qabanay inuu ka dhaafay wixii ay laawaan iyo wixii gaf uga dhaca iyo wixii lagu qasbo, walow gaalnimoba ha ahaado. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.